Haddana waxaan tilmaami doonaa sida qofku isu cilaajinayo iyo dariiqada saxda uu marayo, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala, hadda waxaanu bixinaynaa cilaajkii iyo qaabkii qofku isu cilaajinayay, insha Allahu tacaala. Halkan waxaan doonayaa dhegta u dhigtaan oo si fiican fiican looga faa'iidaysto, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala, waxaa soo qaadaysaa kiilo saliid saytuuna iyo saliidda loo yaqaano saytu xabatulbaraka ama xabaasuuda saliideeda. Miqdaarkaad soo qaadaysaana waa inuu noqdaa 120 milli. 120 milli waa inaad soo qaadataa, waa inaad isku dartaa. Sidoo kale waa inaad soo qaadataa cadaru miski, cadaru miski alaswad ka madow waa inaad soo qaadataa, cadar miskiga aswadka madow. Kiilooga saliid saytuunta ah waxaad ku daraysaa 120 milli, 120 milli oo saliid xabaasuuda. Waxaad ku daraysaa 7 dhibcood oo cadar miski al aswad ah ayaad maxay toolay ku daraysaa, 7 dhibcood baad ku ridaysaa. Kadibna insha Allahu tacaala waxaad ku akhrinaysaa aayaatu tathbiit, aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku sugo ayaad ku akhrinaysaa. Aayadahaasi Qur-aanka ayaa laga soo dhex baxay, waa ilaa 59 aayadood baa lagu sheegaa, insha Allahu tacaala. Waxaa toddobada ugu horreeya adaad ku akhridid waa wanaagsan tahay. Marka hore Faatixada ku akhri toddoba jeer, shanta aayadood ee Suuratu Albaqara ku akhri, ku xigsii وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Sidoo kale وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. 50 aayadood ah. Marka qof hadaad u geysatid macalina oo Qur-aanka yaqaana, tira aayaatu tathbiit igu akhri. Sidoo kale waxaan kugu soo diri doonaa iyada PDF haddaad iga codsataan, insha Allahu tacaala. WhatsAppkaan kugu soo diri karaa ama xagga communityga tiraad igu soo dir, noogu soo dir, aad nagu soo qortaanna waa idinku soo qoraya, laakiin mishaarda waa inaad kusoo qortaan noo soo dir, insha Allahu tacaala. Marka aad saliidaas insha Allahu tacaala ayaad lagugu akriyo ayaad habeenkii tin iyo cidhib marsanaysaa, meelna ka tegmaysid, jidhkaago dhan ayaad marinaysaa insha Allahu tacaala habeen kasta ilaa iyo inta aad ka qaadaysay ilmaha. Haddaad maca ilmaha qaadid waad wadaysaa ilaa intaad ka dhalaysid. Markuu ilmuhu dhashana insha Allahu tacaala saliidaasaad ku bilaabaysaa, aad marinaysaa asna ilaa 6 bilood uu gaadhayo, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo ku siiyana waa inaad u nabaadina xidhaa isagoo caloosha ku jira. Nebigu sal slam wuxuu nabaadina xidhi jiray Xasan iyo Xuseen buu nabaadina xidhi jiray. Wuxuu odhan jiray: uciidukumaa bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq, uciidukumaa bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq, uciidukumaa bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq. Intuu madaxa taabto madaxa saa ugu salaxaba oo ducada akhriyi jiray. Marka waxaa sunno ah inta aad ilmaha uurka ku jiro iyo hadduu maxay talo nool yahay uu soconayaba waad ku akhri karta bay culimmadu leeyihiin. Intaad calooshaada taabatid baad odhanaysaa: uciiduka bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq, uciiduka bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq, uciiduka bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq, uciiduka bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq. Habeenkii markaad sii seexanaysid baa caloosha u marinaysaa, intaad tidhahdid. Subaxii markaad soo kacdid baa saa u marinaysaa, insha Allahu tacaala. Wax helayaa ma jirto,